Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe aan falaqaynaa. Taariikhdu waa 7da bisha 8aad 2026, waa maalinimo Jimcaha. Wararku ugu waaweyn waxaa ka mid a heshiis taariikhiya oo lagu magacaabo sida heshiiskii NATO ah Bariga Dhexe ka dhacay. Madaxweynaha Turkiga, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Nawaal Shariif waxay qalinka ku duugeen heshiis difaac oo saddex geesooda oo maanta ka dhacay magaalada Maka Almukaram ee Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi waxaa lagu go'aamiyey inay saddexda waddan iska kaashtaan, waddan ka mida haddii lagu duulo inay lamid tahay labada waddan oo kale iyadoo lagu duulay dagaalka isla galayaan. Waa heshiis aad u weyn oo markii ugu horreysa saddex waddan oo muslimiina oo quwado ah, Bakistan oo waddan nuclear ku hubaysan oo awoodda awoodaha caalamka ka mid a, dowladda Turkiga oo waddan teknolojiyada hadda wuxuu ka mid yahay waddamada afaraad saddexaad oo ku jira xagga teknolojiyada. Wuxuu soo saaraa taangiyada, diyaaradaha daroonka, doomanka daroonka badaha mara, gantaalada difaaca iyo gantaala cruiska ah iyo balastiga intaba uu difaac uu samey uu soo saaraya hadda soo saaraya. Marka wuxuu ka mid yahay waddamada hadda soo koraya ee ku hormaray xagga teknolojiyada. Sacuudiga waa dhaqaalaha Bariga Dhexe, shidaalka waa waddamada ugu dhaqaalaha badan Khaliijka uu ka mid yahay. Ciidanna waa leeyahay, waana waddan ay ku yaalliin dhulka barakaysan Makaya Madiina ku yaalliin. Saddexda waddan oo midoobay oo difaac kala siixday waxay dhabarjab ku tahay, ay dhibaato ku tahay Bariga Dhexoo dhan inta cadow ah oo jeclayn oo kala ilaali jiray Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi inay is helaan. Dabcan waddamo kaloo muslimiin oo kalea kusoo biiri doona, laga yaaba inay kusoo biiraan heshiiskaasi ou noqdo NATO, heshiis NATO kale inuu noqdo Bariga Dhexa NATO ciidamo ah ay ka soo baxaan. Marka heshiis taariikhiya maanta ka dhaca oo waddamo badanoo cadow ah ay aad uga xumaadeen. Sidaasoo kale Xuutiga wuxuu weerar ku qaaday magaalo ku taala bartamaha Yaman oo Maarib la yidhaah. Wuxuu leeyahay waxaan duqaynay baqaaro, kayd hub, meelo ay leeyihiin kuwa cilaaqaadka la leh dowladda Yaman ee Sacuudiga cilaaqaadka la leh, oo siduu sheegay afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta. Dowladda Yaman iyaduna waxay sheegtay inay heshiiskaasi saa darteed uu noqday uu yahay. Waxay leeyihiin hal qofaa ku dhintay, dhowr kalena waa ku dhaawacmeen, siday hadalka ay u dhigeen. Ciraaq, ninka sirdoonka ugu sarreeya Sacuudiga wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Waxay ka wada hadleen xaaladda amniga iyo dhibaatada qolada joogta Ciraaq ee Sacuudiga weerarka ku samaynaysa oo weeraraysa. Waxayna ra'iisul wasaaruhu uu yiray ma aqbalayno inay waddankayna waddan saaxiibo ah, walaal ah laga weeraro, marnaba ma aqbalayno, waana soo afjarayna. Taasoo asigana uu sheegay. Iiraan waxay sheegtay iyo Cumaan inay heshiis hordhaca gaareen, heshiiskaasi oo ku qotoma Marinka Hormuz sida loo maamulayo, balse weli aanan la faafin oo loo gudbiyo madaxda ugu sarreysa Iiraan ay go'aanka soo gaarayaan. Marka waa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya ay soo gaari doonaan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in wadaxaajoodyadii u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu rajaynayo in heshiis la gaaro, hawshana lagu dhammeeyo wadaxaajood. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa in heshiis la gaaro. Iiraanna hadda awood ma hayso uu leeyaho, culayska ku dhacay iyo dhibaatada gaarta ma rajaynayo inay dagaal kale sii wadi karto uu leeyahay tabartaas ay hayso. Marka xaalka Bariga Dhexe waa karkaraya. Caalamku maanta waxay hadlayaan heshiiskani maanta lagu gaaray Sacuudiga.
Wadamo badan aaday ugu qalqalsan yihiin dhibka meeshaasi ka soo socda. Wadamo badan oo la kala ilaali jiray aa midoobay, kuwo badan oo kale oo la kala ilaali jirana waa ku biiri doonaan. Marka waxay noqon doonaan quwad aan la loodi karina meesha kasoo bixi doonta, oo hub kasta haysata, oo nuclear, oo diyaarado, wax kasta u dhammaystiran yihiin. Marka dhinaca kaley isku rogi doontaa taariikhda Bariga Dhexe, dhinac kale inay isku rogtaa laga yaaba, oo hadda sidii xaalku yahay xaalad ka duwan ay soo bixi doonto. Marka wixii warar ee kusoo kordha wararkayna dambe iskula socon doonaa. Fidan nolaa garay, share garay, YouTube-kana gabalka noo taaba. Salaam calaykum.